العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba dadweynahan qiimaha leh ee degmada Sheekh, dumar iyo ragba, mas-uuliyiinta degmada ugu horeeya maayirka degmadu iyo mas-uuliyiinta xisbiga degmada, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr soo dhoweynta iyo kulankaba. Wafdiga uu hogaaminaya xisbiga ee walaalkay saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo saa laydiin sheegay wafdi xisbiga ah, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Chief Caaqil Xuseen Aadan Cadde, guddoomisada garabka haweenka guud ee xisbiga Kulmiye Marwo Zahre Saleebaan, xubin guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye culculus Marwo Aniise Nuur Cigaal. Waxaa halkan fadhiya xoghayihii guud ee xisbiga, nin dhallinyaro oo hadda halkan ka hadlay oo uu adeer u yahay xoghayihii guud ee xisbiga Kulmiye ugu horreeyey, Ilaahayna xasanaha ka waraabiye, Daa'uud Maxamed Geelle. Waxaa halkan maraya xoghayaha abaabulka xisbiga Kulmiye Sheekh Saleebaan, wasiir hore ragga akhyaarta ee qiimaha weyn xisbiga ku leh Wasiir Axmed Nuur Faahiye. Waxaa halkan maraya guddoomiyihii hore ee hay-adda qandaraasyada Nuux, oo uu dhalay nin aada u weyn oo qaali dalka ku ah Maxamed Xuseen, isaguna ahaa guddoomiyihii guddida qandaraasyada ee xukuumaddeennan. Dhammaantayo waanu idin salaamaynaa. Waxaan dadkaa magacyadooda idinku sheegayaa waa xubno xisbiga ka tirsan oo culculus oo idinka idin yimid oo dalka maraya si aynu wax isku weydiinno, si aynu howlaha imika socda ee muhiimka ah halkay marayaan iyo halka xisbiga Kulmiye laga doonayo iyo halka xukuumaddeena laga doonayo iyo waxaynu toosinayno iyo waxaynu hore u wadnayno sii adkaynayno, wax walba si aynu isku nidhaahno. Anigu hadalka badin maayo. Jazaakum Allahu khayr. Sheekh, degmada Sheekh marka hore waa degmo taariikhi ah, caasimadii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland weeye, soo saamaha? Waana hoygii tacliinta, iskuulkii sare ee Sheekh, iskuulkii dhexe Sheekh ee bilowgii kontonaadkii. Qof waloo aqoon leh ama aqoon lagu tuhmayaaba halka uu ka soo bilaabay Sheekh bay ahayd. Maantana zamankan aynu joogno oo dee casrigii 2020-kii 22-kiina, iskuullada ugu qaalisan Somaliland ee markii hore SOS, iminkana Faro ayaaba ku yaalla, soo maha, iyo jaamacadaheedii. Sheekh waa meesha qofka inuun ilmihiisa tacliin la doonayaa maanta qof ama labaa u jooga Somaliland. Qofka inuun ilmihiisa tacliin la doonaya Sheekh buu joogaa, maynaysa ahayn? Waa degmadii aqoonta, waa degmadii dalxiiska, waa degmadii quruxda, waa degmadii buuraha iyo halganka, waa degmadii xoreynta dalka, waa degmaday ka soo jeedeen halyeeyadii dalkan xoreeyey, Ilaahay cimrigooda ha dheereeya, sida Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktigan iminkaynu ku jira waqti doorashooyin ururada siyaasiga ah. Su-aashu waxa weeye, doorashadan ururada maxaa Kulmiye ka galay? Kulmiye maanu xisbi qaran ahayn, waaba xisbi xaakimkii, isaga maxaa ururadan iyo waxaan maxaaba hadda hawshan gelinay? Su-aal la isweydiin kara miyaan ahayn? Waayo, Kulmiye waa xisbi sida labada xisbi ee kaleba, laakiin Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay ururada iyo axsaabtaba waa hooyada Somaliland, waana xisbilxaakimkii, isagaa furay ururada, xeerkeena iyo sharcigeena furay 10kii sanaba mar. Marka maadaama Kulmiya taladii dalka hayo, shuruucda dalkana isaga laga doonayo inuu ilaaliyo, xeerarka dalka inuu ilaaliyo laga doonayo, waktigii ururada la furayaa taagan. Marka waxaanu leenahay dadweynaheenna, ururadaa furmay sharcigeennaa furee, hana loo diyaargarow, ha la soo dhoweeyo. Waa wakti sharciga ururada uu siiyey inay furmaan. Markaa dembi maaha, waa sharci. Ururada waad soo dhaweynaysaan, qalbigaad u furaysaan, gacmahaad u furaysaan, maskaxdaad u furaysaan, dabadeedna tartan walaaltinimo oo saaxiibtinimo oo dad isjecela ayuun baynu gelaynaa.
Ma nihin col, ma nihin xumaata inagama dhaxayso, dad wada walaalaynu nahay. Ururadaasi markay tartamaan, shan ama lix baa inooga soo bixi doona. Saddexda xisbay ayay la mid noqon, ayay ku biiri doonaan. Saddexdaa xisbiya shanta ama lixdaa soo baxay baa tartan kale wada geli doona. Dabadeedna saddex xisbi qaran ayaa inooga soo bixi doona oo iyaguna jiri doona 10-ka sane soo socda. Marka horta taasi waa dareenkaa inaan isdareensiino ururada tartamaya inay dee sharcigeenna aynu dhiganay uu sidaa qorayo oo inaynu sidaa ilaalino la doonayo. Dadka hanka siyaasiga leh, dadka hamiga siyaasiga leh, dadka madaxnimada dalka doonaya, waddada ay ku gaari karaan waa waddooyinkaa doorashada un weeye, maaha meel kale. Marka ururada siyaasiga furmay saasay inagu soconayaan. Innaguna dee waxaynu nahay saddexdaa xisbi. Markaa tartanka markaynu galana waxa soo baxay saddexdaa xisbi. Waxaa taa ku xiga, Kulmiye markaa wuxuu rabaa oonu annaguna rabnaa dee inaan xisbigeenna Kulmiye ilaashano. Xisbigeenna Kulmiye, hadduu Kulmiye ururadu way furan yihiin, maaha taa macnaheeda dadkayga iyo ururada kala taga maaha, dadka iyo xisbigiina ilaashada weeye. Markaa xisbigeenna waynu ilaalinaynaa, xisbigeenna waynu ilaalinaynaa oo xisbigeenna halkaynu hore u geynay meel kasii fog baynu geynaynaa oo talada dalku sii haynaya. Soo sidaa maaha? Waad mahadsantihiin.